Madaxda maamulada ayaa diiday in xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sabab la yaab leh oo ay u diidan yihiin arrintan iyo gaduud ka bilowday inta badan deegaanada kala duwan ee dalka oo looga soo horjeedo xilka qaadista taliya Odowaa Yuusuf Raage. Sheegaraya warbixinta idinkula wadaagi doonaa xogtan muhiimka ah idinka oo meel walba ku tooriyo muuqaalkan. Sidoo kale qeybta faallada ayaad nagula wadaagi kartaan aragtidiina. Waa hagaaga aan ku bilaabo. Madaxda maamulada kala duwan ee dalka ayaa si toosa uga soo horjeestay xilka qaadis oo Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo inuu markaasi la yeesho ururka, markaasi ka qaado xilka taliyaha hay-adda, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxda maamulada ee ka biyadiiday qorshahan oo Xasan Sheekh Maxamuud damacsan waxaa ka mid ah madaxda maamulada, gaar ahaana kuwa Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo sheegay in taliya Odowaa Yuusuf Raage xilligan dagaalka qaraar uu ka socdo gobolada kala duwan ee dalka aan looga maarmin howlgallada socda uuna lafdhabar u yahay, taasi oo markaasi u baahan in si deg dega looga hortago qorshahan uu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo ee kooxdiisa ay dabada ka riixayaan. Waxa uu sheegay markaasi mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ka hadlay arrintan madaxweynuhu dana gaara ayuu ka leeyahay xilka qaadista uu ku sameynayo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu wado dardargelinta siduu xilka uga xayuuban lahaa taliya Odowaa. Waxa uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray tan iyo markii la doortay safarada uu ku tegayo dalka dibaddiisa oo soo badanaya inay sabab u tahay in ay fashilmaha howlgalladii dalka ka socday. Waxa uu markaasi Nofembar 10-keedii 2022 ka mid ahaa sababaha ugu waaweyn ee socdaalkiisu ahayd in dib loo soo celiyey ciidamadii 3da sano tababara gaarka ku qaadanayay dalka dariska. Wasiirka warfaafinta markaasi Yemane Gebremeskel ayaa Nofembar 11-keedii 2020 ku sheegtay Twitter in labada madaxweyne ay kormeereen kuliyadda duulista Aviation College ee dalka Eritrea, halkaasi oo dufcadan 200 leyli loogu tababarayo. Codsiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa tababaro khaasa ku qaadanaya dalka Eritrea ilaa iyo 2019-kii. Xogta ciidankaasi ayaa in muddo ah ku xirnaa sir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmiya May 2020 u wareejinaya Xasan Sheekh Maxamuud xilka ayaa munaasabadda ka sheegay in bartamihii 2020-kii kowdii ee askarta lagu qiyaasay in ka badan 5,000 oo askari 3 sanad gudahooda u dhammaaday dalka Eritrea. Waxay kadib markii Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay ku heshiiyeen iskaashi saddex geesood ah ay Eritrea ugu deeqday Soomaaliya inay ku taakuleynayso la dagaalanka argagixisada una soo tababarto ciidan ku xeel dheer dagaalada markaasi jabhadeynta ama waxaa loo yaqaano guerrilla warfare. Balse dagaalka wuxuu isku dayay inay ku kala daadiyaan shisheeye aan marnaba doonin in Soomaaliya ay yeelato ciidan cudud leh, kadib markii ay faafiyeen kutiri kuteen leh in Eritrea ay si qarsoodiya u gelisay layliyada Soomaaliya dagaalka Tigareyga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda Soomaaliya wadahadallo ballaaran kala yeeshay dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki ay isku afgartay iskaashi dhinacyo badan, iyaga oo isla gorfaynaya isbeddelka ka dhacaya gobolka. Booqashada ayaa kusoo beegantay xilli argagixisada looga gacan sarreeyo dagaal dhan walba ah, jabhaddii TPLF-na lagu qasbay inay isku dhiibto maamulka Addis Ababa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la daalaadhacaysa caqabado waaweyn sida la tacaalidda abaaro daba dheeraaday oo barakaciidada kor u dhaafaya ilaa iyo 3.7 milyan, xakameynta argagixiso arxan la-aan ah oo dadka iyo dunyada abaarta ku habsatay ku burburinaysa ceelashii biyaha, iyadoo weliba isku dayeysa inay isku hayso dal burbursan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu dadagelinayo heer goboleed oo wejiyo badan, korna u qaadi doono xiriirka dalka uu la leeyahay dalalka jaarka si gobolka uga wada noolaado nabad, amni iyo horumar waara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ka shaqeynaya ee sheegaray xogaan qadka falan ugu wadaaga aragtida tan iyo kulan dambe nabadgeliyo.